Muqdishoy magaalooy mugdi iyo dagaaliyo wixii mood ku soo maray lama aragtan oo kale. Madfac iyo colaadiyo miinii rasaas iyo muusanaaw iyo ciil iyo wixii murug ku soo maray lama maqaltan oo kale. Inkastoy ku moodeen badi maalmihii qaraaraa, tani waa musiibo weynoo qofkii soo maleegiyey mowlahay u taalle soobihii siraadnaa sidan miyuu u yaallaa? Halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Macquul inaadan aqoonsan karayn. Mashaqada ka dhacday ayaa bedeshay muuqaalkii lagu yaqaanay isgoyska. Waxaa burburay daarihii dhaadheeraa ee ka agdhowaa dhabahan. Waxaa dhulka galay wax walba oo taagnaa. Waxaa gubtay guri, gaari iyo geedba. Inkastoo ay mashaqadu dhacday casirliiqii shalay, haddana maanta waxaa weli taagan mushkiladii adkeyd ee ka dhalatay qaraxan, kaasi oo gilgilay guud ahaan degmooyinka Muqdisho. Holicii shalay ayaa weli horaya, ilinta marasta ayaa weli dhibcaysa. Jidkii saxmadda badnaa hadda waa mid haawanaya oo weli holcaya. Saameyn xun iyo dhacdooyin kale xanuun badan ayaa ka dhashay qaraxan. Tutoreyso Maryan Cabdilaahi waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Maanta waxay sugaysay inay ka qayb gasho xafladda qalinjabinteeda. Aabaheed ayaa dalka dibaddiisa safar ka soo ahaa si uu uga qayb galo xafladda qalinjabinta inantiisa, laakiin waxa uu kasoo qayb galayaa aaskeeda. Dhacdooyinka mahadhada ee ka dhashay qarxii shalay waxaa ka mid ah in afar wiil oo wada dhashay mar qura ay wada geeriyoodeen. Innaa lillaah. Wiilashan oo ku sugnaa goob ganacsi oo ku taala isgoyska Soobe ayaa waxaa kulmiyeen afartoodaba ay isugu yimaadeen xisaabinta hantida carwada si ay uga baxshaan sakada, laakiin waxay la kulmeen musiibadan. Waxay nasiib u yeesheen inay wada dhashaan, waxayna calaf u heleen inay mar qura wada geeriyoodaan. Wiilkani waxaan kula kulmay isbitaalka Kalkaal. Waxa uu raadinayaa qoys dhan oo shalay uun safar kusoo gaaray Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in cid markii ugu wardambeysay ay joogeen garoonka Aadan Cadde. Waxauna sheegay in ay la kulmeen qaraxan, nolol iyo geerina aan weli war laga hayn.
Marka hore dareenkaa ka wariyo wax kaa maqan ama dadka kaa maqan aad baadigoobayso.
Wallaahi aad ayaan u welwelay, xalay maana seexan, ilaa hadda waan soconay, isbitaalana tegin ma laha. Marka wallaahi aadaan u welwelnay. Qofkii haddii dhimashadiisa xataa meydkiisa la arka xataa wax fiican waa moogta, waa ku sabraynaa, laakiin meydkina lama hayo.
Nololna lama hayo.
Nolol lama hayo. Waa hooyo iyo gabaray dhashay iyo laba cunug wey.
Waa gartay, markii kugu wardambeysay?
Shalay 8 saac iyo bara elboorka aan ku jira ay tiri gabadhiyaa soo degeeda oon soo qaadaa, aan loogu wardambeeyey.
Safaray soo hayeen?
Safar Kismaayo ka yimaadeen.
Waa gartay, marka wax isbitaalada haddii aad tagteen?
Isbitaalada Banaadir, Madiina waa tegey, Banaadir waa tegey, Digferna waa geli waayey.
Waa gartay, telefoon nambarkii ay idinka soo waceen?
Anaa haayaba, lama heli karaa Allah.
Magaalada meel kale ama ciido kale oo qaraaba haddii aad ka baadigoobtay ma jiraan?
Waa haa, waa laga baalad goobay, laakiin deegaankii islaantii subaxdii iyada soo doonta waa ceelashii ka soo baxday, gurigeedana ceelasha ku yaallaa, mayna soo hoyan xalay, ilaa haddana waa la raadinayaa.
Waa gartay, tan iyo xal waxaa ii sheegtay inaad raadinayso, la la'yahay, maxaa?
Nolol iyo gari iyo dhaawacba intuu waa ku la'nahay.
Waa gartay, maxaad dareemaysaa bal qarxan saameynta intaa la egeystay dadkii kale?
Wallaahi waa masiibo Ilaahay wato waaye. Marka ummadda Soomaalida Allah badbaadiyaan lahay.
Inankani idiin muuqda wuxuu isna baadigoobayaa raq iyo ruuxba walaalkii la dhashay, kaasi oo iigu sheegay in cid markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa isgoyska Soobe. Wuxuu intaa ii raaciyey inuu ahaa walaalkii caruus oo uusan xitaa weli todoba bixin, balse hadda nolol iyo geeri aan meel lagu sheegin.
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Xasan Dhuux. Waxaan la dhashay wiilka la leeyahay ka mid ka ah dadka meesha qarax oo la kulmay kuna baaba'ay. Magaciisuna waa Xabiib Xasan Dhuux. Ilaa iyo hadda taanaan raq iyo ruux waxba kama hayno. Waxaan la sheegay inuu meesha uu ku sugnaa waqtiguu qaraxa dhacayay, dadkii uu la hadlayay ama taleefanada ka wareysanayay ama uu agtooda ka soo tagayna sidaas noo xaqiijiyeen. Haddana markaan isku dayno inaan raadino isbitaal kasta iyo meel kastoon tagnay waan ka soo waynay. Sida muuqatana wuxuu ka mid yahay un dadku un hilbahooda ama gogo'ay hilbaha la wado, hilbahana qof ma noqdaanoo lama xaqiijin karo inuu qofki yahay. Soomaaliya oo idilna meesha way ku jirtaa.
Kolley Allah u naxariisto, kolley walaalkay sidaasuu ku geeriyooday.
Markii uu qarax dhacay kadib wax wicitaan oo ma laga helay?
Waan wacnay, taleefankiisu dee ma dhacaayo. Laakiin markaan wacnay dadkii ka agdhowaa ee isaga markaas la joogay ama uu ka soo tagay waxay noo sheegeen inuu meeshuu marayay, meeshuu qaraxa ka dhacay uu la sinaaba weliba gaariga qaraxa.
Waa gartay. Isbitaalada magaalada Muqdisho kala duwan ma tagteen?
Mid aanan cagto dhigin ma lahaba.
Wax xitaa astaan ku tilmaamaya oo muujinaya inuu dhintay maaragtay?
Iska daa astaana, xitaa lama garanayaba meesha uun hilibkiisa u dambeysay, xitaa cad hilib oo isaga ka mid ah meesha u dambeysay lama garanayaba.
Waa gartay. Wax da'diisa iyo wax caruur haddii ifkuuga tagay?
Waxaa jiray laba caruur oo hore uu u dhalay. Da'diisuna waa dhalinyarada 30 jirka. Haddana aroos uu ahaa, maalinkiisa sideedaad ay ahayd waxa uu geeriyooday, toddobadii uu ka soo baxay. Marka waa kaasa, kolley Allah u naxariisto, Soomaaliya idilna wuu ka baxay, qoyskiisana wuu ka baxay. Marka Allah u naxariisto intii dhimatayna, iyagana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo.
Allah caafiyo. Meesha goob ganacsi miyuu ku lahaa mise isticmaalay un?
Wuxuu ka shaqaynayay meel yar, laakiin isaga meesha wuxuu ka shaqaynayay hotel la yirahdo Universal oo cabaar ka fog, laakiin waqtigaas isaga ee shaqada kuma uusan jirin, fasax uu ahaa. Wuxuu ka soo baxay hotel Gorgor, wuxuu u soo socday meeshiisa shaqada, wuxuu isagoo kula ballansanaa dhalinyarada qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa ah, meeshiina qaraxiya ku haleelay.
Shalay Muqdisho mashaqo uma yarayn, maantana mashquul uma yaro cisbitaalada caasimadda. Halkani waa cisbitaalka Madiina. Waxaa inooga bilaabanaya socdaalla silsilada oo aynu ku tagnay qaar ka mid a cisbitaalada Muqdisho maanta. Cisbitaalka Madiina waxa uu la ciirciirayaa dhaawacyada dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxa. Meydad badan ayaa yaalla gudaha isbitaalka. Dadweyne aada u fara badan ayaa ku qulqulayay isbitaalka. Dadku waxay isugu jireen kuwo doonaya inay dhiig ku deeqaan iyo kuwo dad ay ka maqnaayeen oo raq iyo ruuxba baadigoobayay. Sheekada xanuun kale ee ka jirta isbitaalka ayaase ahayd in meydad aada u fara badan oo gubtay maamulka isbitaalku meel ay isugu geeyeen. Kolka aad dul tagto, iska daa inaad qofka aqoonsato, xitaa kuma jirin hal meed oo wejigiisa la fahmi karay. Malaha waxay ahaayeen dadkii ugu dhowaa qaraxa. Si aan caadi ahayn ayuu jirkooda u gogo'naa oo waxay ahaayeen kuwo aada u gubtay, xibin xibinna aada mooddo in loo kala dhigay. Innaa lilaah. Ilbiriqsada yar ee aad dul taagan tahay xaqiiqiyan waxaad ilaabaysaa nolosha. Waxaa kuu soo sawirmaya tani inay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Haddii qof uu kaa maqan yahay ee aad dul tagto meydadkana, durba waa aad niyad jabaysaa. Waa kuwan qaar ka mida dadkii aan kula kulmay gudaha isbitaalka oo dareenkooda cabiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid nahay dadka halkan u imaaday inay arkaan wixii halkan ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Haddii aan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada halkan ka dhacday, khasaaraha halkan ka dhacay. Inta la ogsoon yahay haddeer idaacadahan ka dhegaysanay, halkaan ku aragnay, dadka hadda dhintay 100 ayay ka badan yihiin sida la sheegaya. Marka waxaan leenahay marka in Allah u naxariisto intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha muxuu caafiyo. Marka dhibkaasi waa dhibaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeeshay oo qof walba oo damiir leh oo bini'aadanimo oo ka naxaya. Waxaan halkan ka dhacay sanadihii ugu dambeeyey mana maqlin mana arkin hal dhibaatada halkan ka dhacday. Marka qof kasta oo muslim ah waa inuu ka qiiroodo oo ka hadlo oo micnaha dhibaatadaasi oo micnaha muxuu ahaa oo waxa micnaha dhibkaas geysanaya meel ugu soo jeesto. Marka waxaan
Waxaan soo booqday isbitaalka Madiina anigoo ka socday jaamacadda Simad. Waxaan u imaanay inaan dhiig ku shubno dadka walaalahayna. Alxamdulilaah, dadka walaalahayna dhiig way haystaan isbitaalka sidana loo sheegay. Waxaan fariin u dirayaa Soomaali weyn. Waxa dhacaya waad aragtaan. Maanta fadhi inooma yaallo. Haddii aanu ka dhiidhin, beri annagay nagu socotaa. Ninka walaalkaa maanta meeshaan ku gubtay ama dhintay, beri adaa ku xigo. Haddii laga hortegi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, si macnaha halhaleelaa u dhiman doonaa. Shalay TM eed, beri konteenaraa soo socdaan. Bilaahi calaykum, dalkiinna waa oo dadaala. Ma ahan meeshii qusulqusulka ah. Waxaa u taagannahay waa inaan waddankeena wax u qabsanno. Midda ugu muhiimsan aan u diraya dadka waxay tahay: fafiruu ilallaahi innii lakum nadiiru mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur-aanku leeyahay: fafiruu ilallaahi innii lakum nadiiru mubiin. Xagga eebbihiinna u yaaca. Dunuubteennii baa badatay, Ilaahaan ka fogaannay, ciqaabteedii maanta waa aragnay. Ilaahay cidnama dulmiya, annagaan isdulminay. Ilaahay aan u naqanno, taqwada hala badiyo, alla kacabsiga hala badiyo, Soomaaliya iscafiya.
Wallaahi bilaahi, ninka maanta waxaan macnaha asiga aysan haysan beriyay ku xigtaa. Aan isku duubnaano, Ilaahayna aan u naqanno. Waa mahadsantihiin.
Waa Ikraan Cali Maxamed, kuna dhalatay Soomaaliya. Walaalayaal, maxaq baa inay dadkeena la laayo? Maxaq baa inayna la laayo anaka? Ilaahay waxaa ka baryaynaa Soomaaliya inay nabad hesho, nabad nabad ka fiican inay hesho. Waa arkaysiin dalalka muslimiinta walaalaheena see u dhiban yihiin, eena u dagaaladaas u waxaysan yihiin. Maxaq baa inayna la laayo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaalka muslimka wuxuu jecel yaha la jeclaaw. Ilaahow adaa qaadira, Ilaahow adaa weynoo waaxida, Ilaahow Soomaaliya garab sii. Maanta waa arkayseen walaalaheena see u dhiban yihiin, isbitaaladana waa arkaysaan sida loo dadka masaakiinta wax haysanin sida loo xaqiraayo oosan wax haysanin. Waa arkaysaan walaalayaal sida walaalaheen loo galaayo. Damiirkaana wuu danqanayaa walaalayaal. Haddaan maanta aniga Soomaalinahnay inaan wada jir wax ku qabsano. Madaxweynaheenana waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed masaakiinta waxay haysanin inuu wax u qabto, Ilaahay ka sokow.
Dhacdooyinka dareenka kicinaya ee aan ku arkay isbitaalka waxaa ka mid ah in marba marka ka dambeysa isbitaalka soo gaarayeen dadweyne kala duwan oo gurmad dhiig iyo gargaar kaleba soo gaarsiinaya dadka ku waxyeeloobay qaraxa ee ku jira gudaha isbitaalka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaro reer Muqdisho oo isxilqaamay, kuwaas oo aan kula kulmay gudaha isbitaalka, iyagoo tabarucaadyo kala duwan u qaybinaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay.
Bismillaah. Horta warkeena waxaa la yidhaha Barbaarta Shanta Soomaaliyeed. Waxaan ka mid nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ka howlgasha. Runtii waxaan halkaan u imaanay maanta Isbitaal Madiina iyo isbitaallo dhowrana waa soo marnay in aan kala qayb qaadano walaalaheen Soomaaliyeed, aan la qaybsano xanuunka. Insha Allahu tacaala waxaan bixinaynaa dhiig, waxaan kaloo wadnaa tabarucaado, waxyaalo qudaar oo fitamiinaadka dadka u soo celinaya, dadka dhaawaca dhiigga u soo celinayo. Arrinta shalay dhacdan waxay ahayd arrintii runtii aad murugo u leh oo qof walba oo Soomaaliyeed aad u taabanaysay. Insha Allahu tacaala dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay ay runtii arrintaa meesha taalo waa arrin xanuun badan, ay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, siiba dhalinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan, ay ka qayb qaataan barnaamijyadan tabarucaadda dhiigga ah, xoogga soo saaraan insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Meeqa isbitaal ayaa tagtay Madiine marka laga reebo?
Waxaan tagnay isbitaal Digfeer ayaan soo marnay, waxaan kaloo soo marnay isbitaal Kalkaal, hadda waxaan joognaa isbitaal Madiina.
Bismillaah, waan dhowahay walaalkay. Dareenkayga maanta run ahaantii ma wanaagsano. Waxaan dhacayna wax oo koley Ilaahay noo qoray weeyaan. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka dhintay, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, dadka dhaawacaane Allaha u naxar, yacni Allaha caafiyo. I'm sorry, maanta aniga walaahi been kuma sheegayo, shucuurteeda ma wanaagsano.
Waa gartay.
So bad. Waana ku xunahay maada haddaan nahay Barbaarta Shanta Soomaali. Waxaan halkan u nimaadnay in aan caawino walaalaheena dhibaataysan oo halkan joogo. Isbitaallo badan waa soo marnay sida walaalkay u sheegay.
Waa gartay. Marka laga tago dareenkaaga dhacdadan ku aadan, ururkan aad ka tirsan tahay, maxaa dareemaysaa in adigoo gabar daayar oo dhalinyaro ah xaaladan adag ee dalka uu ka jiro aad ka qayb qaadato caawinta dadkaaga dhibaataysan?
Wallaahi horta waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato caawinta dadkayga, waana sababta yacni aan maanta halkan u imaaday. Waana maxayday, waxaana ku baraarujinayaa dadka kale oo anigoo kale eh inay dadkooda la dhibaateynayo ay garab istaagaan sida anagu aan u garab istaagnay oo kale.
Dhanka kale, kani waa isbitaalka Kalkaal. Kaalin geesinimo leh kaalmo walaalnimo ayuu u fidiyey shalay ilaa xalay dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxa, iyagoo qalliin iyo daawoba si bilaash oo free ah dadka ugu deeqayay. Waa kan dhakhtar ka mid ah howlwadeennada isbitaalka oo sharaxaya dadkii kala duwanaa ee lasoo gaarsiiyey sida ay ula tacaaleen.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Kalkaal shalay waxaa la soo gaarsiiyey ilaa maanta aan joogno dhaawacyo ku dhowaad ah 40 dhaawac. Waxayna soo bilowdeen shalay casirkii 4ta galabnimo ayay soo bilowdeen, ilaa hadda waa socdaan. Oo dhaawacyada qaar waxaa waaye maantadan duhurkan aan joogno weli waa ma soo gaarayaan.
Waa gartay. Wax dhimasho oo laydin keenay miyaa jira?
Maya, ilaa hadda wax dhimashana loo keena ma jiraan. Waa ilaa hadda ma jiraan wax dhimashana loo keena.
Dhaawacyadii laydin keenay ee isbitaalka yimaaday sideed ula tacaasheen? Daawooyinka idin yaala miyaa ku filaateen?
Fadliga Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey. Waxa waaye dhaawacyadii wixii karaankeena ah waa u qabannay, daawooyin waan siinay. Dhaawacyadan waxay iskugu jireen Dhaawacyo fudfudud iyo dhaawacyo dhexdhexaad ah. Dhaawacyo waxaa jiray firir ah, dhaawacyo waxaa jiray jabniin ah, lafo jabay, gacmihii, lugihii. Dhaawacyo waxaa jiray madaxa ku yaalay oo dad oo marar qaar xataa kooma ku jira. Dhaawacyada qaar waxay ahaayeen dad fiyow oo laakiin shoog qaaday oo kale, qofkii oo naxsan oo waxaa waaye oo indhihii taagaya oo kale marar qaar in naloo keenay. Marka dhaawacyadaas intaas iskugu jireen. Runaantii isbitaalka marka daaweyntii dhaawacyada iyo baaritaankii iyo kulli maamulka isbitaalka waa ku mahadsan yihiin, waxay uga dhigeen shacabka Soomaaliyeed free ama lacag la'aan ah. Waxaa kaloo jiray shacabka Soomaaliyeedna inay ayakana dhaawacyadii ay aad ugu soo gurmadeen, siiba dhanka dhiigbixinta ah oo waxaa waaye ilaa hadda waxaa wax lagu farxa ah in dhalinyaro inta yimaadaan oo ku deeqaya dhiigga oo xataa filinjeerkii inta buuxsamay oo marar qaar aan dhahayno isbitaalada kala geeya oo taga. Marka alxamdulilah, fadliga Ilaahay, dhaawacyada hadda jawigooda waa degan yahay alxamdulilah. Ilaa haddana dhaawacyadii noo yimid ilaa hadda wax isbitaalka ku dhinta ma jiraan alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale.
Dhaawacyadii la idin keenay qaar ma jiraan guryahooda ku laabtay?
Aad iyo aad, oo runaantii hadda dhaawacyada jiifo waa ku dhowaad 20 qof oo kale, laakiin intii badneed waa laabteen oo waxaa waayey qofkii markii xooga xaaladiisa ay soo roonaato waxaa waaye waa la bixinayay, waxaana loo bixinayay si loo qaabilo dhaawacyo kale oo waxaa waaye isbitaalkii sariiraha qaar si dadkii cusbaa ay jaanis u helaan. Qofkii daranna waxaa waaye isbitaalka oo sii joogayay. Marka alxamdulilah hadda waa adiga 20 ku dhawaadaa jiifto.
Ugu dambeyn, meesha qaraxa ka dhacay masaafo aan aad idinkagama foga, qaraxuna aad ay u xoog badnaa, Muqdisho dhan ayaa laga maqlay. Wax saameyn ah oo idin geysta miyaa jira adinka idin soo gaaray?
Aad iyo aad runaantii horta naxdin iyo argagax waa noo geystay oo waxaa waaye dadkii bukaanadii meeshii joogay waa dareemi kartaa qof bukaan oo waxaa waaye la qalay oo isbitaalka joogo oo qarax ka ag dhacay. Waxaa kaloo burbur xagga oo muraayadaha iyo saqafkii soo dumay iyo mashiinada qaar oo xoogaa wax yar cilidoobay, waxyaalo noocaasana soo gaaray.
Kani waa wiil dhalinyaro ah, waa dhibane dhegtiisa ku waayay qarxii shalay. Waxa uu sharaxayaa siday wax u dhaceen iyo qaabka uu dhaawacmay.
Aladan waxay igu soo gaartay Hotel Amiir, macnaa isgooska Zoobe.
Markuu qaraxa dhacay halkaa ay
Qarac meesha markuu dhacay waxaan joogay jirgaamooyinka naagaha xagga shidaalka ay ku iibiyaan.
Yaa kusoo gurmaday oo
Meeshaan taagnaa wallaahi adi saasay tahay ayadoo holaca dhexdoodan kasoo dhexbaxay anuu dhiiggii wixii ay igu daadanaya waa soo orday ilaa wadadan luuqa imaaday. Wiil dhalinyaraa isoo qabtay, isbitaalka waa isoo geliyey kalkaal, adna waa isaacideen maasha Allah. Shaqo tiro badan aa liiga qabtay mo.
Waa gartay. Isbitaalka markii aad timaaday ka waran sida lagugu gargaaray maadaama dhaawac aad ahayd?
Isbitaalka maasha Allah waa ka guuleysteen.
Maxaa dareemaysaa hadda dhaawacaaga?
Wallaahi dhaawaca hadda wallaahi hadda waa fiicanahay 100%. Waa socon karaa meeshaan raba. Marka Maamulka isbitaalka waxaan u sheegayaa macnaha guud taas adeerkeyga ka hadlaamo, laakiin ani macnaha mahad celintiis waa sii wixii dhan 100% waa ka guuleysteen.
Maamulka isbitaalka maxaad leedahay?
Waana liigu soo dhawaayey, saas ay tahay saalada laysoo saari moo ay soo qabteen.
Inta noo muuqato keligii dhaawacu kaa gaaray?
Haa, dhinacan adi macnaha shaqo culus, shaqo caadi eena liigu qabtay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqday goobtii qaraxu uu ka dhacay ayaa dareenkiisa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in aada uu uga xun yahay mashaqadani.
Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku raahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalo ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Xasuuqii dhacay shalay, insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxay ka baranaysaa, ma ah inay baqdin geliso. Waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iskaga qabanno, aan u ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkan idinkaa iska leh. Waxa maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynayo waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa idinka. Waxa horumarka loo diidayo waa dowladdiina wey. Waxa horumarka loo diidayo waa mustaqbalkiinna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. Dagaalkaani waa dagaal ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya, ma aha.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka hadashay dhacdadan waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iyaguna booqasho ku tegay cisbitaalka Madiina.
Muddooyinkii dalkan uu ku jiray qalalaasaha u taagnaa mar walba inay gacan ka geystaan dhibaatada dhacaysa. Dhibaata way inagu dhici jirtay, laakiin tan shalay dhacday waa mid taariikhda Soomaalida si gaar ah u khusaynaysa. Ma ay dhicin tanoo kale wixii shalay ka horreeyey. Waa xasuuq, waa masiibo, waa arrin aad iyo aad argagax iyo naxdin u leh. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii aan leeyahay tacsiyo. Ma aha awal koox iyo dad iyo ehel ayaynu odhan jirnay, Ilaahay idinka samirsiiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna samir iyo iimaan guud ahaantood ha ka siiyo. Arrintani ma aha wax caadi ah, ma aha. Maxaynu kaga bixi karnaa? Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo isku duuban. Waa dad cadow ah waxaan inoo geysanayaa. Waynu ka badannahay, waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban, innagoo isku mid ah, innagoo isku su'i arkayna. Cadow kasta waa ka hortegi karnaa. Laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ooy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan, in ay mid noqdaan. Cadowgaas waxaan isleeyahay waxay ka soo baxayaan guryo xaafado aynu deggannahay, waxay wax ku samaynayaan oo baabuurkan baaxadda la ekaa qaraxa iyo sunta iyo balaayada uu jira dad baa kolley ka soo shaqeeyey, waxaana lagaga soo shaqeeyey uun meel dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Haddii ay noqoto inaynu isku duubanno, haddii ay noqoto inaynu si dhab ah dawlo iyo dadweyne isku duubanno oo aynu ciidamadeenna gacan ku siinno oo aynu u sheegno wixii xun aynu aragno oo aad ka ilaalisaan, waxaa dhacaysa inayna tanoo dana dib inoogu dhicin, aynu iska celinno. Waxaan is leeyahay maanta arrin laga hadli kara maaha waxa shalay dhacay, arrin af lagu sheegi kara maaha, arrin ereyo la yidhi laysu sheegay lagu badbaadi kara maaha. Waxaan rabaa inaan dhallinyaro, dadweyne, oday, dhallinyaro, haween iyo dumar aynu isku duubanno oo aynu cadowgaa inagu dhex jira aynu iska qabanno. Waxaan filayaa oo aan leeyahay yaynaan qof iyo laba arkin, yaynaan ree hebel arkin, aynu isku duubanno, aynu cadowgeenna iska celinno. Hosbitaalkan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkiinna. Mar uun baa taariikhda ummadda Soomaaliyeed aad ku helaysaan taariikh idin xusta oo idinka harta. Kolley waa la dhimanayaa, laakiin waxa weeye gobolka Banaadir waxaan u soo jeedinayaa ma guddoomiyihii baa jooga. Mudana guddoomiye, soo dhowow, raalli ahow, soo dhowow, soo dhowow, raalli ahow, soo dhowow. Waxaan tacsidu waa guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan arrintani waxay ka dhacday gobolka Banaadir oo aan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Waxaanan gobolka u soo jeedinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, si fiican loo abaabulo. Cadowga waxaynu iskaga celin karnaa innagoo isku duuban. La soo sheego La soo sheega kuwa inagu dhex dhuumanaya, cidina ayna qarin oo ay soo sheegto. Leesh way idin dilayaan. Waxa weeye dhexdeennu ka soo baxayaa, qofna uma aabba yeelayaan, waa dilayaan. Aynu ka hor tagno, aynu isku duubanno. Ciidamada ha loo sheego, ha loo sheego qofkii meel ku jira ee aan tuhunsannahay, yaan laynoo dhuman. Waxaan leeyahay hadda waxaan idhaa garan maayo. Mudane guddoomiye, waxa weeye ku soo dhowow dhallinyaradan ereygii aad ku odhan lahayd inaad ku tidhaahdo waa jeclaan lahaa. Soomaali, Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha isku duubanto, Soomaali mid ha ahaato. Cadowna sidaasaan kaga adkaanayna.
Wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabadiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen. Waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo gurayo meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo 2 jir ah hooyadii inay dhimatay oo guri hoostiisa uu ku jiray, isagana uu noolaa, waxba aysan gaarin. Maxaan beri u sheeganaa maanta haddaan u soo bixin? Walaa dhiigga ha la shubo. Dadka marxalad adag ay ku jiraan, waxaa qof kasta ugu baaqaa maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaan lahayn, haddii kale sidan ayaa noo gumaadaya. Qof walba dareenkaaga muuji, galabta ha laisku soo baxo, dhallinyaroy soo baxa, waa laydin gumaadaa, gumaad ma yeelayna, soo baxa, ha laga dhiidhiyo. Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laaban. Laba jirkaas oo sabiga ah iyo inta kale maanta aan la aqoonsan, wax ka xanuun badan ma leh. Qof inta u yimaado qofkiisa dhintay garan waaye, wax ka xanuun badan ma laha. Laakiin waxaan ugu jawaabi karnaa oo keliya ciddii ka dambaysay inaan la xisaabtanno oo aan iska celinno. Baaqa ugu dambeeya aan raba inaan qof walba u dira waxay tahay, maanta waa maalintii gurmadka, aan isu gurmanno. Hay-adaha amniga waan u baaqay, taliyaashooda waan la hadlay, wasiirka amniga waan la hadlay, in shacabka dariiqyada aan lagu dhibin oo dadka u gurmadaan. Qofka dhiig shubayo, qofka meeshii dhibaatada ka dhacda ka qayb qaadanayo, qofka dhaqaalo bixinayo, qayb kasta waa gaaray. Waxaan insha Allah soo sheegi doonnaa dhibaatada meesha ka dhacday, wadajiraan uga jawaabi karnaa. Wax walba waxaa ka weyn dareenkeenna oo aan muujinno oo waxaan inaysan mar dambe nagu soo laaban. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idin farayaa mar kale inaad soo gurmataan oo dhiigga aad bixisaan. Masiibada taalla masiibo sahlan ma aha. Isbitaal walba aan tagay hortiisa waxaad taagan dad aan xisaab lahayn oo dadkooda raadinaya. Maanta waxaan isugu tegi doonnaa galabta in la isku soo baxo magaalada, dhallinyarada dhan isku soo baxaan, qof walba soo baxo, rag iyo dumar la soo wada baxo maanta, oo aan muujinno baroordiiq dadkaas la gumaaday, aan baroordiiq u dhigno, isla markaasna kuwa gumaadka sameeyey aan muujinno inaysanna gumaadi karin na aamusin karin. Maanta waa maalintii aan isku gurman lahayn oo aan israaci lahayn kulligeenna, oo aan dadka dhibaatadan gaartay, xanuunka gaaray, guri walbo maanta Xamar tacsiya taallo, guri walba tacsida taallo waxaa looga bixi karaa oo keliya Inaan isu soo baxno galabta oo aan muujinno dareenkeenna oo aysan mar dambe falkan waxushnimada ah nimanka cadowga ah nagu sameeyey aysan noogu samayn. Kan gaariga soo kaxeeyey hooyaa dhashay, kan soo buuxiyey hooyaa dhashay, kan soo faray hooyaa dhashay. Maantana wuxuu ka oysiiyey hooyooyin fara badan, dhammaantoodna dhibka waxay u geysanayaan Soomaali. Reer Muqdisho, ha la istaago, amniga ha loo istaago, galabtana ha la isku soo wada baxo, ha la dareemo cid oo laga gambanayo ama cid meel looga leexanaya ma jirto. Jidadkaa noo furan, ha la isku soo baxo, socdaal nabadeed aan muujinno, baroordiiq aan muujinno, ummaddaasna aan ugu jawaabno inaan annaga u taagannahay oo aan annaga intii dhimatay aan ku karaamaynayno, ku xurmaynayno, inaan u baroordiiqeenno, ehelkooda iyo qaraabadoodana aan garab taagannahay.
Ilaa xad dhibka u geystay inaad aragto oo isbitaalka ku aragto bukaamadii iyo meydadkii iyo wixii la keenay isbitaalka gudihiisa, aad baad ugu mahadsan tahay. Isbitaalka shalay waxaana loo keenay annagoo isla shaqadii waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay 5 daqiiqo gudaheeda, marka annagoo dhan argagaxna galay, 5 daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii. 71 waana loo keenay. 71gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacni dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay. 46aa noo jiifta hadda, stable waaye. Qaarkood xaalkooda waa xun yahay. Dadaalaan haynaa aan ku magaciiseynayno. Dhimasho badan oo aan la garan karin nooca ay yihiin oo weli hore aan loo aragnaa isbitaalka waa la keenay. Gobolkaa u soo gurmaday oo qaadayay. Marka shaqadii weli sidii u socotaa. Adigana waad aragtay meesha xaaladdeeda sida ay tahay. Waxaan rabnaa isbitaalkii hay'ad baana kaalmayso ICRC la yidhaahdo, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo naga maqan sida intensive care iyo waxyaalo badan oo loo baahan yahay, bukaanada ay u baahan yihiin oo kale, oo ICRC intay haqabtiri karto waa haqabtirtaa, laakiin waxyaalo badan baa naga maqan sidii yacni gacanna loo kaga siin lahaay inaan gaarno oo isbitaalkana awood ugu yeesho dhaawaca sida ugu wanaagsan oo ugu fiican.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna maanta socdaal ku tegay cisbitaalka Madiina, isaga oo dhiig u shubay qaar ka mid ah dadkii dhiig la-aantu haysay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya gargaar caafimaad oo dibadda ay u fidin doonto dhibanayaasha dhaawacyadoodu halista yihiin ee ku waxyeeloobay qaraxii shalay. Qaybta koowaad ee dhibanayaashaas dibadda loo qaadayana waxa uu sheegay in maalinta berita ah ay duuli doonaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka nimid aniga guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isbitaal Madiina oon ku soo aragnay dad meyd ah iyo dad dhaawac ah. Haddana waxaan nimid meeshii shalay uu qaraxu ka dhacay. Meeshan runtii waxaa ka muuqda inay tahay musiibo qaran. Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dawladeed tahadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesannaa, waa inaan wax walba oo kaloo jira intaan dhinac u dhiganno aan ka shaqaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ummaddeenna sidaan u badbaadi lahayn. Guddiga maanta aan magacaabay oo howlaha musiibadan qaran la xiriira ka shaqaynaya waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan meydkii aan ku soo aragnay isbitaal Madiina loogu sameeyo aas qaran, loona duugo sida ugu dhaqsaha badan. Dhammaan shaqaalaha dowladda waxaan ku amraynaa ama la farayaa inay gacan ka geystaan. Sidoo kale Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna dadaalka sii laba jibaaraan. Dadkii ku dhaawacmay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan bilaabi doonnaa oo aan ka codsannay dowladaha aan saaxiibkanahay in dalkaas dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo. Nambarkii tiradii ugu horraysana berrita aroorta hore ayaan qaadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday qarxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee ku yaalla magaalada, iyagoo shucuurtooda ku cabirayay siday ugu xun yihiin qarxii dadka badan ee shacabka ah ay ku dhammaadeen ee shalay gilgilay Muqdisho.
Dadkeennii saddex saddex boqol u go'een. Ilaahay waxaan ka barnaa Ilaahay u naxariisto dadkeena. Masiibo qaran baa inagu habsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jiraan dadkayna xasuuqay. Tanoo kale qarax ma maydhan, waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin tanoo kale weli. Weligii ma arag masiibada nagu dhacday, waa mid nagu habsatay. Shacabka waa inay dadka la shaqeeyaan, dowladda waa inay caawiyaan. Hadday kulligeen waa inaan ooyno, haddaanaan ooyin meel ma gaarayno. Oonaan kulligeena soo bixin, shacabkeena soo dhexgeyn, oonan xaafad kasta tegin. Shacabka waxaa kula dardaarmaya maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan. Ka xabad waa inuu dhagax ku dagaalamo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadayna Soomaaliyeed waxaan ugu badbaadinayaa naxariis jannaad in Ilaahay siiyo. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in Ilaahay isbadbaadiyaan. Waxa Shabaab leeyahay meel walba ugu soo guurnay, meel walba ugu soo guurnay, Ilaahay dhulka hala gooyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay is ilaaliyaan, shacabkeena inay kacaan. Askar keliya ma ayna, shacabkeena ha kacdo, shacabkeena ha kacdaan leeyahay. Dhalinyarta ha is nooleeyeen, qof keliya maaye, shanta faryood ha isla kacdo. Waxaan leeyahay dowladdeena kor ha u kacdo, Al-Shabaab ha dhacdo.
Waa maalin madow, waa maalin mugdiya.
Magacayga maanta waxaa la yidhaha Raxme Cabdi Cali. Raxme Cabdi Cali baa la yidhaha. Dareenkayga galabta sooma koobi karo. Shucuurtaydu bannaankay taallaa. Si aad u xanuun badan oo aad u dhib badan oo rafaad leh oo silac leh ayaa shala galabna lagu sameeyey. Waxa iyaga iyadaa bannaankana keentay. Waxaan leeyahay qolyaha waxaa samaynaya islaamnimo horta lugba kuma lehe. Xuquuqul insaanka boos ma ka heli karaan? Waa maya, waa maya. Wallaahi Allah ku dhaartay kama heli karaan. Qofka islaamka ah wuxuu leeyahay xad xira.
Waxaan u jeednaa inay xadkii ka baxeen, xadkii islaamnimada loogu talagalo way dhammaatay. Xuquuqul insaankiina booskuma laha, waayo qolihii aan islaamka ahayn waxay yidhahdeen xuquuqul aadamaha, xuquuqul aadamaha ma ogola. Xuquuqul aadamahu xataa sidan in loo galo dad islaama oo muslimiina oo muwaadiniina oo guryahoodii uga soo kalahay saakay dukaamaysi, qaraaba iyo inay ilmahooda u shaqaystaan, noloshooda inay soo dhacsadaan ugu soo baxay guryahooda ayaa shalay waxaa loo geystay xasuuq bila'aadanimada aan boos ku lahayn. Shalay qaraxaasi markuu dhacay ilaa adee sidan hadda aan kula hadlahayo, wallaahi aanan gurigayga ku laabanin, sidii baan u taaganahay. Biyaha daldal, dhaawaca halkan gey, maydka meel isugu gee, sidaan u taagnaa baan u taagana. Haddana waxaan diyaar u ah furumaha haddii waxay wada inaan rabo inaan furumaha tago oon meelaha dagaaladu ka socda aan tago, waayo maxaan suganayaa? Silac ku noolow saas loo dhintaa dhaanta, soo maahan? Gobonnimo inaad ku dhimato sidaani maahan si loo dulqaadan karo. Xitaa qolyihiina tiifiyada iyo wararka raadiya tiifigan iyo waxaan wax faa'iida male. Furintaa noo ballamanimayo, furinta cadowgana iska celina noo ballana. Waana mahadsantihiin.
Dumarka u badnayd intay dhaheen baan taageeraynaa, in ka badan ma dhihi karo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariista, inta kalena Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka iyo dalka iyo dadkuba inta nool ayay sugaysaa. Waxaan soo jeedinaynaa anoo magaca odayaasha ku hadlayno in aanu iska dhicinno cadowga raba dalka inay burburiyaan. Ma rabaan dalka inay xukumaan, waxay rabaan dalka inay dadka jooga baabi'iyaan, dhammeeyaan, markaasna ummado kale ay dalkan qabsadaan oo qaataan. Ee qof raba inuu wax xukumo sidaan wax uma laayo, wax kastay laayeen, wuxuu haray ma jiro. Marka intii inteenna harta ayna layn lahaayeen, waa inaynu ka hor tagno, waa inaan dagaalanno, waa inaan israacno, waa inaan midowno, waa inaan waxyaalaha laga soo sheekeeyo oo dhan aan ka gudubno. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya hay raacdo, ha israacdo, dhallinyarada ha xoogaysato, sharafta soomaalinimada Ilaahay ha soo celiyo, midnimada Ilaahay ha soo celiyo. Aanu ballan qaadno inaanu dadka dalka iyo dadkaba aanu badbaadinayno. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Walaale oo ku hadlaya codka odayaasha. Mudana guddoomiye, shacabka hortaada taagan maanta 2dii duhurnimo ama 8 saac ayuu wuxuu isugu yimid garoonka weyn ee kubadda cagta. As wuxuu ku yimiday asaga ayaa isi soo abaabulay, isaga ayaa iskeenay, ayagoo ka dhiidhinaya ilxumadii dhacda shalay iyo dulligii iyo wixii la sameeyey inaysan raalli ka ahayna muujinaya. Waxay socod dheer u soo galeen laga soo
Indho kala lahayn. Waxaan ka tiiraanyaysanaa inay boqolaal aan waxba galabsanin oo aan dhalnay oo nala dhashay oo noo dhaxay ay xab galaan ciidda hoosteeda, iyagoo waxay u dhinteen aan la garanaynin, oo qaarkood muuqaalkoodii la gubay oo baco. Taariikhda kama dhicin qof Soomaali ah oo hilibkiisa gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo. Waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa mid naloogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkaa shalay calanka dhaliyey, idinkaa gumaysiga dalka ka kiciyey, idinkaa ku geesinimo geliyey raggeennu inay xurriyadda u dagaalamaan oo eryada iska qaadaan. Maantana halkii ay taagan tahay. Maanta waa inaan dagaalka u hormarnaa oo safka hore istaagnaa oo hantideenna hurnaa oo dahabkeenna gadnaa oo nafteenna aan bannaanka u soo dhigno sidii mustaqbal ilmeheennu ay u yeelan lahaayeen. War waa nala laayaye, maxaa nalagu laayay? Maxaa qumbulidunyaha sidii Hiroshima bamkii ku dhacay oo kale? Ma indhala'aanaan ku noolaanaynaa? Ma magac daraan ku dhammaanaynaa? Ma garasho xumaan ku joogaynaa? Ma calool xumo aan isu qabno iyo cudurka dhex yaalla ayaan ku hoobanaynaa oo badda naloogu shubi doonaa marka ugu dambaysa? Walaalayaal, Soomaaliya waa jirtaa waana jiri doontaa. Waan ku faraxsanahay walaashay Jawaahir inay tiraahdo kulankeennu maaha murugo, laakiin murugo aan ka dagaalamayno oo noqon doonta farxad ummadda Soomaaliya ay ku midowdo, cadowgeedana ay ku muquuniso ayuu ahaan doonaa kulankeenna maanta. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha.
Soomaalida guulaysteen. Cadowgeenna cagta ka hoose Allaha geliyo, cadowgeenna cagta ka hoose Allaha geliyo. Inta qaldan Allaha soo hanuuniyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha noo bogsiiyo. Midnimo Soomaaliyay, midnimo Soomaaliyay, midnimo. Dagaalka waa dhimanaynaa, carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay. Wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto. Waxaa noo haray inaan dagaalanno si mustaqbal aan u yeelanno iyo inaan dhammaanno oo adduunkana laga waayo.
Inaa ilaahay raajicuun. Waxaan maanta halkaan isugu soo baxnay oo intaanoo shacaba iyo intaanoo maxaan ku yidhaahdaa gobolkii Banaadir ka soo baxday iyo degmooyinkeeda ee halkaan isugu timid. Waxaan ka tacsiyeenaynaa oon ka tiiraanyaysannahay oon aad uga xunnahay wixii shala halkaan ka dhacay, wixii shala Muqdisho ka dhacay oo Sooba ka dhacay, oo cadowgu oo maxay ahayto uu soo xirxirtay inuu ummadda Soomaaliyeed gumaado. Awalba gumaadka way wadeen, laakiin way ka sii dareen hadda. Yacnii inay laayaan masaakiinta, dadka shaqaysanaya, dadka xamaalanaya, dadka maxaan ku yidhahdaa ilmaha yaryarkaa ee maxay war maxay bi'iyeen ilmaha yaryarkaa ee xanaanada ka yimid ee saakay hooyadooda ay maxaan ku yidhahdaa ishaag u soo dirtay iskuulkii xanaanada ee gurigiisii uu basku u wadee loo hooyey. Muxuu galabsaday canugaa yarkaa ee baabuurkii ku dhex gubtay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen kuwa jaamacadaha ka baxay ee qalinjabintoodii iyo xafladoodii maxay ahayd agaasimaya? Maxay galabsadeen aabbayaasha iyo hoyooyinka shaqaysanayay ee qaar jaad gadaayay ee qaar maxaa qudaar gadaayay ee qaar ay hoteelada ka shaqaynaya? Maxay galabsadeen? Yay wax u dhibeen? Waxaas wax laga dhagaysan kara maaha, waxaan ku qanci karna maaha, waxaan fiirsan karna maaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, ugus ha jabto, ha baaba'do. Ilaahay waxaan ka baryaynaa baaba'eenay u soo istaageen inay iyagu baaba'aan, inay iyaga la waayo meelay ka baxeen, in ciribtooda alla gooyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, cadowgeeda hoos Allaha ka dhigo. Ma ahan inaan ooyeyno, ma ahan inaan isdhiibayno, ma isdhiibi doonno, mana ooyi doonno. Waxaan iska celinaynaa kuwa cadowga ee ilmaha iyo maatada inay gumaadaan maalin walba u taagan ee guulmooda. Guul maahan taasi, waa fulayiin, waa nacasiin, waa wax yacni waxuush. Kuwaasaan u taagannahay maanta inaan iska celino. Go'aanna ay naga tahay. War go'aan ma naga tahay? Go'aan ma naga tahay? Waxaan leenahay maxay ahayd yaanaan guryaha ku qarsanin, yaanaan soo dhawaysan. Waad aragteen ilxumada iyo foolxumada maalin walba aan arkayno. Waad aragteen waxa ummaddayada lagu hayo, waad aragteen waxa ilmaheenni iyo haweenkeenni iyo masaakiinta lagu hayo. Ma ahan inaan fiirsanno, waa inaan maxay ahayta wiil iyo gabar iyo hooyo iyo aabba in sidaan nahay aan dhexda xidhannahay inaan iska celino cadowga. Waan iska celin karnaa, waana iska celinay. Magaaladan waad ogtihiin inta ay noo jireen iyo halkay joogeen iyo waxay samayn jireen, meesha la geeyo waad ogtihiin. Baabuur xunee maxay ta guri lagu soo cabeeyey in maaragtay maalin walba nagula dhibaateeyo ee maalin walba aan oyno, wax dhici kara maahan, wax dhici kara maahan. Cadowgu waxaan leenahay ha dhinto, ha baaba'o, ha gubto. Ilaahay iidankiis way guban doonaan, wayna baabi'i doonaan, waana ka guulaysanaynaa. Haddana waan guusha annagaa iskale mar walba insha Allahu tacaala.
Shalay galab isgoyska Soobe, runaantii waxaan ognahay dalkan Soomaaliya inay xuraysa dhalinyaro. Maantana suuragal ma ahan in dad yar la soo adeegsaday in dadkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed baabi'iyaan. Suuragal ma ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabo dalkan inay u istaagaan, waxay ka yihiin number one. Haweenka Soomaaliyeed, odayaasha, dhammaan qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inay mas'uuliyad iska saarto sidii dalkan lagu ilaalin lahay. Waxaan ognahay horumarka caasimadda ee ku tillaabsanaysay quruxda iyo soo noolaanshaha ay soo noolaatay in laga xun yahay, sababtoo ah baabuurkii shalay maas ku qarxay waxaad arkaysaa iskuwar inta dhul oo burburiyey. Dadkaas waa dad cadow, waa dad wuxuush ah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la qarin, inaan la soo dhawaysanin dadka la laayay. Ilaah baa ku dhaartay, shalay ilaa xalay 10 saac meeshaa joognay waxaan arkaynay dad inta gubtay Madoobaaday la kala aqoonsan waayo. Ilaah baa idinku dhaariyay, ninkii dhibkaas sameynaya ma nin muslina, ma nin Soomaaliya? Waa maya, waa dad la soo adeegsaday oo ajaanib ah. Runta in la sheegaa la rabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalkaan haddayna u istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu dalkaan dhibaatada ka bixin. Shacabka Soomaaliyeed haddana u istaagin, dalkaan dhibaata kama baxayso. Dowlad keliya waxba ma qaban karto, dadkaa laga rabaa shaqada inay qabtaan. Ma naga go'an tahay inaan isku duubannahay dalkan Soomaaliyana aan u istaageyno? Idinkaan iga rabaa codka. Ma naga go'an tahay Soomaaliya inaan istaageyno, cadowga inaan iska celiyeyno? Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhammaan ma ku niyad jabayaan mana ka xakanayaan dadaalka iyo horumarka ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan dhahayaa cod dheerna waa ku sheegaynaa, mana ogolaanayno mana aqbaleeno. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi tawfiiq.
Aada u mahadsantihiin. Maanta hadafka aan u soo baxnay waa kaas, waa tiiraanyo iyo dhaarasho. Waxaan u dhaaranaynaa
Waxaa la yidhahaa Marya Nuur Weheliye.
Una jaxaanjaxaynin.
Dareenkayga waxa waaye saakay subaxdii dad u soo baxay ilmahooda oo masaakiina oo xamaalatada in xalay meydkooda loo wada geeyey, meydkooda xalay loo wada geeyey. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa Rabbigii weynaa waaxidka ahay in iimaanka Alla geliyo, iimaanka Alla ha geliyo. Wixii dad dhibaa iimaanka Alla ha geliyaan leenahay. Kuwa isbitaalka jiifoo meesha ku hiray Allaha caafiyo, kuwii dhintana Ilaahay how naxariisto. Waxaanu geli karna male. Ilaahay shayddaanka Allaha naga qabto. Ilaahay waxaan tuugaynaa dowladda in garabkeeda Alla galo oo wixii dhibaa Alla ka qabto. Intaasaan Ilaahay ka tuugaynaa. Waxaa kale awalaa agoon naga badatay oo dhibaata naga badatay, haddana xalay shalayaa naloo dhammaystiray. Wax aan nahayba maanta ma leh, laakiin Ilaahay waxaan ka tuugaynaa garbaha sinan oon maanta ku joogno in Ilaahay naga qabto. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Cadowgayna Alla ha jabiyo, cadowga Alla ha jabiyo. Wixiina dhiba Allaha naga qabto. Ilaahayaan tuugaynaa, waxa nagu taagan Allaha naga qabto.
Eedeynayaan ficilkii arxandarada lahaa, argagaxa lahaa ee shalay dad walaalaheenna ah shacabkeenna lagu beegsaday oo xalay ilaa iyo maanta aan u soo joognay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdega siiyo, ehelada iyo asxaabta dhammaan Ilaahay musamar iyo iimaan ka siiya dhammaantood. Waxaa dhacay waa masiibo qaran shalay. Heerka shacabka loo beegsaday ee nimankaas cadowga u beegsadeen wax loo dulqaadan kara ma aha. Maanta waxaan uga mahadcelinaa dadka ku nool gobolka Banaadir ayaga issoo abaabul soo baxay in insha Allahu tacaala maalinta ugu dambaysa oo baroordiiqda lagu dhawaaqay in 17-ka degmo oo dhan la isku soo bixi doono insha Allah. Laakiin maanta maadaama ay tacsi tahay, waxaan rabaa inaan kelmadaha soo socdo keliya ku ekeeyo si aan ugu baraarugsanaano. Marka ugu horreyso, walaalayaal, qof dariskaaga ah, walaalkaaga ah, saaxiibkaaga ah, waalidkaaga ah, ubadkaaga ah ayaa shalay meeshaas wax ku gaaray. Fadlan darisyadiina u taga, dariskiina soo weydiiye, dariskiina u qalbi qaboojiye, dariskiina xaaladiisa ogaada. Waxaan qiyaasi karaa qof walba xanuunka haya maanta, laakiin waxaan uga bixi karnaa inaan xanuunkaas cadowga lagu sameeyey aan ka adkaano insha Allah. Waa ka adkaanaynaa. Waajibkana saaran kulligeenna. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo baaqii xala aan jeediyey oo aan dadka Muqdisho degan uga codsaday inay dhiiggooda shubaan, isku soo baxaan. Maanta waxaan tegay dhowr isbitaal. Isbitaallada intooda badan dhiiggii waxay wada yidhaahdeen tankii noogu talagalay waan helnay, alxamdulilah. Isbitaal Madiina oo ugu dambeeyey waxaan ugu tagay Kumanaan kun gaarayo oo diyaar u ahaa oo dhalinyar ahaa inay dhiigga shubaan. Taas waxay noo muujinaysaa cadowga inaan diyaar u nahay inaan cadowga dhibaatada intaa la eg noo geystay aan meel uga soo wada jeesano kulligeen. Taas marka waxaan rabaa in intaas keli lagu ekayn oo meeshaas aan ka sii wadno. Wixii dhacay ee xanuunka badnaa waxaan rabaa dardaaranka ugu dambeeya inaan ku gabagabeeyo. Xanuunka maanta nahayo waxaa ka xanuun badnaanaya markaan aragno qof naga mid ah oo sawiradii meydkii xurmada lahaa wareejinaya, social media ku wareejinaya, ayaa naga xanuun badan. Waxaan qof walba ka codsanayaa meydka islaamnimo, soomaalinimo, bini aadamnimo, dadnimo xurmuu kaa mudan yahay. Meydka ha la xurmeeyo oo qof dadka social media wareejinaya ha ka saaraan. Shalay, xalay, saakay meesha laga soo saaray, dadka soo saaray xanuunka uu ku hayay iyo waalidkooda oo kala garan waayey iyo walaalahooda iyo dadkooda ugu dhowaa iyo asxaabtooda oo kala garan waayey, inaad adiga wareejisidna waa damiir xumo, waa islaamnimada wax ka baxsan, waa bini aadamnimada wax ka baxsan, waa damiirnimadana wax ka baxsan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dadka sawirada meelaha wareejinayo iyo fiidiyoyada inay si deg dega uga saaraan. Dadka ka saari waayana waxaan ka codsanaa ummadda inteeda kale inaad u waana celisaan, aad tidhahdaan ka saara meeshaan. Intaas ayaa dembi iyo qalbijab noogu filan kulligeen. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan maanta ku soo arkay Isbitaal Madiina hooyo dhahayso: "Wiilkayga ma kan social kan videoga internetka la wareejinaya miya, mise waa midka intaan ku soo arkay?" Ilaahay idinku dhaarso, wax ka xanuun badan mayaa jira? Ilaahay aan ka cabsanno. Hooyadaas iyo inta la midka ee ku dareenka ah inkaarteeda yaysan idinku dhicin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa sawirada foosha xun iyo fiidiyoyada aadka looga naxayo oo dadka aad ku argagixinaysaan inaad ka saartaan oo aad meydka xurmaysaan. Meydka xormuu mudan yahay, walaalka xormuu kaa mudan yahay, waqtigan adag ee xanuunka badanna xurmuu kaa mudan yahay. Inta aan isugu soo baxnay oo qof walbaan arkaya inay madaxa ugu duuban tahay mara gaduudan oo ay maanta u tahay maalin mugdi ah, mugdinimadaas oo sax ah, ayadoo islaamnimo ah, ayadoo bini aadamnimo ah, ayadoo soomaalinimada wanaagsaneed aan naqaanay ah, waxay noqonaysaa marka aan meydka xurmayno, dariskeenana aan u qalbi qaboojinno oo aan u soo tacsiideyno oo aan garabkooda istaagno. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed waa u istaagtay, guddiga loo magacaabay oo heer qaran ah oo arrimahan dadka aadka u daranna la qaadi doono, dadka kalena xaaladooda la ogaan doono. Dadka Muqdisho waxaan ku aqaanaa danqasho ka duwan dadka kale oo dhan. Danqashadiina walaalayaal ha ka bilaabato xurmada meydka la xurmeynayo. Insha Allahu tacaala maalinta baroordiiqda ayaa kelmadihii saxda ahaa iyo madaxda ku ogaadana ay ka dhihi doonaan, laakiin maanta waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawacna Allaha shaafiyo, inta qalbigooda xanuunka uu hayo ee murugada dareemaysana Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Annagana Ilaahay ha nagu hanuuniyey inaan dadkaas qalbiyadooda aan ilaalinno oo aanan ku ilaalinno in aan meydkooda iyo dadka dhaawacooda aan wada xurmeyno, si wada jir wada xurmeyno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiideynayaa wixii xanuunka badnaa ee dhacay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, u ballan qaadaynaa maamul ahaan haddaan nahay habeen iyo maalin inaan istaagi doonin ilaa rajada nagu jirta ee ah qof nool amuu ku jira oo aan hadda dhow soo aragno, qof nool oo caafimaad qabo oo naqaska ku dhegay oo dhul hoostiisa ku jira ayaa saacado ka hor laga soo saaray. Markaasuu inta qufacay uu istaagay ayuu yidhi: "Taleefankayga oo reerkayga wacna." Soo farxad maa taas? Intaan ka sab inta aan ka gaarayn ilaa qofka ugu dambeeya aan ka soo helayn, dadaalka waa sii wadeynaa. Waxaa nagu dhiirigelisaan inaad meydka xurmaysaan, waxaa nagu dhiirigelisaan inaad deriska qalbiga u qaboojisaan, waxaa nagu dhiirigelisaan inaad amniga u hiilisaan. Dhallinyaro, dadka Muqdisho ku noolow.
Xamar yaan laga dhigin xabaal buuxda, yaanan laga dhigin, taas yaanan ogolaanay. Xamar waa meel mudan in aan xurmayno. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, sida aan maanta u istaagna haddii aan kusii soconno, cadowga waa ka adkaanaynaa. Nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo, cadowga dadka argagixinaya ee dadka intaad aragteen maanta ku dhigay ee wax ka dhibaato badan aanan la arag maanta sameeyey, waxaan jawaabtooda ka bixinay sidaan dhiigga u shubnay, sidaan marada madaxa ugu xirannay, sidaan ugu soo istaagnay. Ilaahay idankiisa dhowaan waa ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana mahadsantihin.